Responsibilitygii yaa naga maqan. Waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu horeysa yaan halkan u gudbinaya waxa weeyaan magaalooyinkaa wax sii qaribay, meelaha mogta khashaxumadu aada u taale oo magaalooyinka in dowladaha hoose ay attitude cusub la yimaadiin. Waa mas-uuliyaddoodii, han ku garab galno, laakiinse mas-uuliyaddoodiiba inay tahayba uma haystaanbaba. Magaalooyinka way dhinteen, wax alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey. Magaalooyinka hala sifeeyey oo waxa weeyaan cid kastee mas-uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato, dadkuna mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Xaaluf inuu dhacayo biyahan daadka maraya laagaha iyuu intuu mujtamacii oo ku dhan influence gareeyey iyo hal xidhan yidhi. Waxaan ahaa carruurtii dhagax haddaba guraysa, laagihii oo ku dhammaan laag kastaba 100 meelood laga xidhay. Innagana saan baanu eegaynaa, waxaa ka wada jeexmay dhulkii boholo. Waxaan anigu leeyahay, war message-kaan gudbinayno kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegahooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxna aan iswacdino. Dadka ha la gaarsiiyo. Deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.